Oday dhaqameedkii hore waxaa lagu yaqaanay iska daa ummadda uu horjoogaha u yahaye, wiilkii dhabarkiisa ka soo go'ay hadday gartu ku goodo dhabarkuu u saari jiray, xaalla wuu ka bixi jiray. Halka xilligan oday dhaqameedka jooga uu isagu gar iyo gardarro reerkoodii afkoodii ku hadlayo, ee hadday qaldan yihiin iyo hadday toosan yihiin labadaba uu ku raacsan yahay. Haddaba waxaad ogsoonaataa, dowlad markay ummadi dhisato dee intaaba way ka duwan tahay. Oday dhaqameedku ma dhaarsana oo reerkoodii umuu dhaaran hadduu ka toosan iyo ka qaldan kala saarayo. Hase noqotee dowladda waxaa loo dhaariyaa inay ummaddan dhex u wada tahay, ilaan dowladdii reerkii ma wada fadhiyo. Laakiin kursigan wasiirka ama agaasimaha ama taliyaha ama janan kuu doona ha noqdo, ummaddaasuu u dhexeeyaa. Kabacdi haddana waa loo dhaariyey dadkaasoo dhan inuu dhex u yahay. Soo maad garan? War haddii laysku qabsado telefoonkaa yareedan ka hadashaa, adigu midnaa u xukumin adoo caddaynteediiyo markhaatiyadeedii hayn. Soo maad garan? Waxa weeyaan haddaad xumayntii qayb ka noqoto, xalkii qayb kama noqon kartid. Kursigaaga waad waayaysaa, waa lagu beddelayaa, mid kaloo xalka qayb ka noqda ayaa la keenayaa. Xukuumaddan maanta joogtaa weli kaba buushay xidhanta, weli kuwii birtaa waa u dhiman yihiin, kuwii kale kululaa waa u dhiman yihiin, because sida xilka u timi weli isku shaandhayn anuu ay samaysay maan arag. Haddaad idinku aragteen, nin kastoo la bedelaaba hadhow quuq buu keeni doonaa. Laakiin dowladdu haddana cod shacab ayay ku fadhidaayo. Madaxweynuhu 4-taa sane u hadhay sanad wuu tegayay, si xor iyo xalaala loola shaqaynaya. Laakiin inuu u cabsoodo hebel haddaad beddesho hadduu wax qalday adag kaaga soo noqon, no, mid kaloo reerkiisa oo in adeerkiisaad keenaysaa shaqadana gudan karaa. Soo maad garanay? Waxaan halkan uga mahad celinayaa raggii odayaasha ahaa ee loo diray Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo ciidamadii la soo qarameeyey dhammaan dadkaana in loo diray ahayd meelaha ad adag ee xaaladuhu ka soo kordhaan. Soo maad garan? Ummaddii iyadu wax isku haysatay haddaad mid eg xukunkii labadii dhinac kama wada farxinayo, dhinacunbuu ka farxinayaa, dhinacu doona ha noqdo. Marka adigu waa inaanaad erey labadaa dhinac ku kala dhintaan, waa inaanu afkaaga ka soo bixin. Haddii uu ka soo baxana kursigan ku soo noqon maysi, qofta xal kama keeni kartid bay ka dhigantay. Markaa waxa weeyaan ciddii ummaddan isku haynaysa ayaa la doonayaa. Dowladnimaduba waa intaa. Soomaad garan? Ninkii aan isagu ummadda isku hayn karayno, markaad is aragta arrintii inaanad ka bixi karin, labadaadoo iscasila way kaaga sharaf badanta, way kaaga sharaf badantay intay ummaddu kala fogaan lahayd. Runtii way kaaga sharaf badantay. Qof kastoo xukuumad meel ka fadhiyo, xataa qalin iyo warqad yeersadaa u hayo, Ilaahayna wuu ku arkaya, ummadduna way ku arkaysaa. Ku badbaadi maysid maalinta aakhiro. Adduunyada kaa saari maysa inaad tidhaahdo markaan riyaha arkay, markaan bisadaha arkay, markaan timirta arkay, markaan basasha arkay, markaan caanaha la kulmay, dhammaan arrinta noocaasaan qaatay. Kaa saari mayso, dal iyo dadtana kaa dambayn maayaan. Soomaad garan? War qofka caynkaa dowladnimada u soo abbaara ee moodo in wax walba looga hadhayo, Soomaali baa tahay, kaa doonta ah geeska Afrikaad joogtaa, soomaa? Ilaahaagana ka baq. Xukuumaddii ku soo dirsatayna markay ku aragto, soo xafiiska ra'iisul wasaaraha ninkii hablaha isla sawiray muu odhanin aniga ninkaas igama tirsana. Dawalaal saasoo kala yeela, sida Xamse Cabdi Barroo kala yeela. Waa haddii la doonayo ummad in laysku hayo. Laakiin qofka xumaynta ka qayb qaato, adiguna xalka qayb ka noqon maysi. Wasiirnimadaaduna waa dibadda, bustahaagu waa dibadda, agaasinimadaadu waa dibadda, inadeerkaabaa joogo shaqada loo dhiibaya. Haddaad isleedahay adigu waxbaad samayn kartaa, walaalkaabaa joogo loo dhiibaya, shaqadii u taagan. Qof Ilaahay u daacadaa la rabaa.